Ma maqasheen aakhiro hooyada lagu abtirsadaa? Soo madaan maqal? Waa been wey. Yuhuuddaa samaysay. Waxay doonaya yidhaahdaan, waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa dadka adduunyada ku noole waa garac. Ma garacyanunay? Hooyooyinkeen bay ceebaynay. Iska daa intay kuwii hore daayeen bay kuweenna hooyooyinkeenna maanta nool bay ceebaynayaan oo ay leeyihiin hooyadun baa la hubaaye, aabbaha lama hubo. Aabbaha kuguma dhaaran karee, hooyadaa ku waar saanaan ugu dhaaranayn annagaa dhalee. Waar meel kahayn? Yacniga xaaskaaguu rabaa inaad ka shakido oo tidhaahdo bilay carruur kale meesha kugu soo gelisay. Yuhuuddu waa khatar, waa been wey. Nebi Maxamed baa markhaatigaa furay sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yihi qofka marka naftu laga ka baxdee la qaado, waxaa loogu yeedhaa bixabbi asmaa'ihi fi dunya, fulaan ibnu fulaan, hebel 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 hebla muu odhan nebigu alay salatu wasalam. Aakhire hebel hebel baad ku abtirsanaysaa. Kelmaddaasaan rabay maanta inaan markaas sheego. Xaawo cayada la soo caayilaa gabadha xaaska maanta halkan joogta iyo hooyadeena ina.